Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waayahay, intaa kadib dhacdadani runtii waa sheeko aad cajiib u ah weeye oo yaababkeeda wadata. Adduunkuna waa iska, ma garanaysaa, waa iska taariikh weeye, waa iska taariikh qormaysa, laakiin maalinba farajka Rabbi subxaanahu wa tacaala, maalinba qof albaab uu ka xiran yahay baa albaab u furmaa. Maanta hadduu qofkan ka xiran yahay, qofkaanu u furmaya, berri kan kanu u furmaya. Waa iska adduunku, waa iska, ma garanaysaa, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa isaga dhex socdaa adduunku, saasuu isaga dhex socdaa. Marka xaaladuhu waa adag yihiin. Gabar, sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar. Nin horta, nin baa wuxuu qabay xaas, caruur bay u dhashay. Caruurtaas gabar baa u yaray. Gabadhaa yar walaalaheed way ka wada waawen yihiinoo ilaa waxaa ka weyn afar. Afartaas marka kan ugu yar oo iyada ugu xiga, bimacnaa waxaa weeye aabbaheed hooyadeed way u dhashay kow, labo, saddex, kadibna dhashi bay joojisay. Macnaha islaantu isagaa tegey, meeluu aaday, mudduu maqnaa, sanado badan buu maqnaa, wuu soo laabtay, wuu yimi, nag islaanta. War islaantu way gurtay bay iska dheheen Soomaalidu, waa iska dhaqankeeda. Waa dambe oo laga samray oo kuwii waaweynaa saddexdii kan ugu yari uu 20 jiro bay islaantii uur yeelatay. Odaygiyo isna lafihiisa u gaboobay oo xaaladdu maaragta islaantiisa bustaaska ag dhigtay. Waa roon yihiin marka reero xoogaa jeebkoodu uu ladan yahay. Dhag, islaantii uur bay yeelatay, gabar bay dhashay. Saddex ciyaalahoo dee adigu uun ciyaal maaha markaa, waa dhowr iyo 20 jiro. Hooyadood waa kan uur bay yeelatay oo waxay dhashay gabar. Odagiina waayeel buu noqday. Wixii shaqadii odagu uu hayay waxa gacanta ku haya wiil ay islaantu dhashay. Raalli ahaada, halkaan xanuunsanaya wax yar, waa dufan yar baa marsanaya maadaama aan qabow joogno. Ilaahay amarkii maalin maalma waxaan dareemayaa in maaragtay dibnuhu ay qalalaan, ma aqaan, inta badan markii hargab igu dhaco oo qandho iyo waxaasaan dareema. Marka gaarigaan iska saarsadaaba, ilaahay amarkii guriga markaan joogo ma dhacayso, waa markaan banaanka u soo baxo. Sababtaa ma aqaan, bal dadka qurbaha joogo ila eega waxay tahay, kolba waa cilladaha qurbuhu uu leeyahay. Dalkaygii markaan joogay waxaa kuma lahaan jirin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waa gabar yar, odaygii waa dhintay, xoolihii wax gacanta ku haya islaantii iyo caruurtii iyo, laakiin xoolaha yaa iskale? Waxa iskale aabbahoodaa lahaa. Waxaan la dhashay gabadha, waxa la dhashay waa wada wiilal. Gabadhii yarta ahayd ilaahay amarkii waxay noqotay waa gabar yaroo aad u qurux badan oo yar, laakiin dee waa ilmo yar. Hooyadoodna waa iska, ma garanaysa, waa hooyo, iyadii baa haysata. Kuwii iyagu waa guurguursadeen, laba magaalada waa ka guureen, waxay aadeen xagga iyo Muqdisho ay aadeen. Middan kale, kii kale hooyadii buu la joogaa. Labadaa nin oo kale ganacsigii baa raray, ganacsigii baa Muqdisho la galay. Iyaga laftigooduna Muqdisho markaa kama foga, laakiin ganacsigii baa Muqdisho la galay, un waa dhinacaas. Marka ganacsigii baa iyaga magaalada weyn la galay, toos la galay, magaaladii bay degeen, Hadda shaqadii iyo iskuma wadi karaan iyo reerka inay soo aadaan, walow aysan kaba fogeyn, haddana si kasta ha ahaatee reerkoodii waa la guureen. Hooyadii iyo wiil ka mida baa meeshii jooga. Gabadha yarid waa soo kacday. Marka gabadha yartahayd Ilaahay wuxuu ka dhigay hal gabarahoo quruxdii ka badatay. Raggii magaaladoo dhan ina hebel, ina hebel, ina hebel, nin walba wuxuu jeclaysanayaa inuu iyada guursado. Dookh waa cajiib. Hantida walaalaheed ay gacanta ku hayaan iyo xoolahan ay gacanta ku hayaan waa ka dhaxaysaa. Kii walaalkeed ahaa bakhaarkii keliya ay magaalada ku lahaayeen isagaa haysta. Hooyadii waa biilaa, naagtiisa meesha la gada iyo ilmihiisa. Macnaha xoolahan uu hayaa, kuwaasina xoolahay hayaan ma aha xoolo aabbahood lahaaye, waa xoolo ay leeyihiin si iyagu u arkaan. Kanna meesha uu joogo xoolahan uu hayo xoolo hooyadii wax ku leedahayna uma arko, walaashii inay wax ku leedahay uma arko. Gurigan ay degan yihiin buuba ku haystaaba, wuxuu u haystaa xoolahan xoolo uu isagu leeyahay. Waana fikir ay ka midaysan yihiin iyagoo dhan. Gabadhu marka dhinac markii laga eego waa gabar siday u qurux badan tahay, xoogaa Ilaahay caqligeeda. Markaa gabdhuhuna ma aha iyadoon gabadhu caqli darnayn ba haddana la kala firfircoon yahay. Ma aha gabadhu gabar iyadu firfircoon oo 100% qof firfircoon maaha, laakiin waa uun gabdhaha masaakiinta oo xishoodka badan oo hoos isaga sii jeedo oo si kastoo loo dhibaataynayo xataa aan maaragt kala jeclayn. Wiil bay jeceshahay. Marka wiil bay jeclaatay, isagu waa jecel yahay, indha aan gabadhaan ahayn ma laha, iyaduna indha aan isaga ahayn ma laha. Maamadu waa og tahay. Maalinkii dambe xariif bakhaarkiisa bakhaar ku dhegan haysta oo wuxuu leeyahay xaas iyo ciyaal iyo weliba xaas kale iyo ciyaal kale, oo xaaska kale waa furay laakiin ma qabo, balse guri bay u degan tahay oo de iyaduna waa u joogtaa. Naagtan kale uu qabo bay halkaa ku dhegan tahay oo maalin walba kalarka haysataa oo laga fujinaya. Waa mid fidma ah. Isagoo waxaasoo dhan og buu u yimi. Wuxuu yidhi, niyow hal ma kuu sheegaa gabadhaa walaashahay? Horta gabadhuu u yimi, gabadhuu la hadla. Gabadhu waa qoftaa iska aamusan oo xishoodka badan. Waxay tiri, niyow kuma rabo, adigu uun wax cad uma sheegin laakiin kuma rabo bay tiri. Oo ulajeedku wuxuu ahaa guur diyaar uma ahi, guur diyaar uma ahi bay tiri. Hadday tiri guur diyaar uma ahi oo ay saa ku diiday, wuxuu u tegay walaalkeed, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa, xoolo waa diyaar, 10 halaad oo geela, intaasoo lacaga, meherkeedana weliba waxaan ka dhigayaa geel baan ka dhigayaa, 10 halaad baan siinay gabadha igu meheri. Hoy, ninkan marka wuxuu ka fikirayaa reer baadiye ma aha, laakiin wuxuu ka fikirayaa kaasi isagaa reer baadiye awal ahaayo, xoolo aabbihiis iyo nidaam xoolo noocaasaa jirayo, kuwaasoo ay kuwo walaalihiis iska isticmaalaan, geela iska isticmaalaan, wuuba rabaaba inuu yarad ku baxsado oo isagoo gabadhan ku helo. Waa fikirka isaga ku jira, nidaamkaasuu rabaa. Kanina wuxuu rabaa inuu geela lacagaysto, de geel ahaan uma rabo, wuxuu rabaa inuu lacagaysto oo geelu uu lacageeyo oo lacag ay u noqdaan, qaabkaasuu rabaa. Waayahay buu yidhi, gabadha waa kugu meherinayaa. Gabadha marka wuxuu ku yidhi waa isa soo afgaran. Gabadha walaalkeed waa ka baqdaa, waa dilaa, waa masiibo, wuu dilaa, ilaa iyo yaraanteedii buu dili jiray, saa uma fiirin karto. Xaafadday timi, islaantu waa xanuunsan tahay. Marka hooyadeedii markaan waa xanuunsan tahay, waxay ku nooshahay giira geeskayga ku daaqa, ma garanaysaa, xoogaa hooyadeed bay ku nooshahay. Gabadhii.
Ninkii waa u yimi odaygii, ninkii walaalkeeda ahaa. Wuxuu ku yidhi, naa hebel soomayda wada hadlin? Hoos bay usii jeestay. Naa ila hadal biiradaan kula hadlaya. Hebel baan ku siiyey, geel baan ka qaatay, adigana meherkaaga wuxuu ka dhigayaa 10 halaad buu ka dhigayaa, anigana 10 halaad buu yarad noo siinayaa. Hooyo wuxuu u ballan qaaday inuu iyadana siiyo waka lacag iyo wax kasta. Waa nin hanti leh, waa nin magac leh, waa nin sharaf leh, waa nin la yaqaan. Naagtiisa, naagtiisii uu furay ma qabayaa, tii uu furay baa deris la ah xaafadda, oo tan uu qaba guudka maalin walba haysata, oo dadku ay la yaaban yihiin, waalid iyo walaal iyo dowlad iyo cid walba ay la yaabantahay, oo laleeyahay ninkaani kufuriye, ilmahaasa idinka dhexeeya oo ilmaha u dhashay, naa maxaa ninku daba dhigay iyo naagtiis may way maagtay, naa ninkaa ku haysataaye orodoo ka tag, ninkaasi ku nacay, orodoo rag kala guurso, nin kala doono. Taasoo maalin walba guudka taa haysata bay aragtay, dhag hoos bay isaga siin jirtay. Hal marba afkeeda waxa ka soo baxay, ma wada hadlin anugu, mana rabo. Waaba ku kacayba, gig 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 gig. Gabadhu waa gabar qurux badan, Ilaahay qurux u dhammaystiray. Markii uu ku dhuftay markii hore dharbaaxo bay xanaaqday. Hooyadeedna waa ag joogtaa moogta. Waa qaylisay. Marka ma hadli jirin awal, qof iska aamusan bay ahayd. Waa qaylisay, ma rabo, ma rabo, nin hadduu kasoo waaba la dirirayba. Marka halkaa sankaasuu feer kaga dhuftay, sankaa xoogaa waaba jabayba, waa qalloocday. Dee adduunkan horumaray lama jooga ee gabadhii gafuurkii oo dhan ba isla bararay oo ilkuhu kama daadan, islaantii baa qaylisay oo deriskii bay isu soo baxay oo waa laga ceshay. Gabadhii sankii markii bararkii ka dhacay oo uu shuuqay sankii, magaranaysa, yaa waxaa soo baxday gabadhii in sanku qalloocan yahay oo sanka qallooc kaga jiro oo sanku uu wax yarsaa oo dadban yahay ayaa soo baxday. See yeelaa, kanna kuleelkiisa laguma jiri karo, bannaankiina dhaxantiisa lama joogi karo. Annagaa waxaan soo doonanay dhul reerihii lahaa lagu cadaabayo, ma garanaysaa? Dhul reer lagu cadaabayo samariira baa adduunka lagaga dhigay, ma garanaysaa? Dhulkayagii baan iska joognay, caadiga iska ahaa. Waa kan gaarigana kulayl haddaan banaanka ahaad okaa daqiiqadna haddaan furo qabow baan ka baqaynaa inuu na galo oo waa baraf, qabow baa dhacaya, barafna maaha, waa qabow. Digriga waa imisa? Waa -2. Marka si kasta ha ahaatee, Ilaahay baa noo qoray. Almuhim, gabadhii sankii waa qalloocaa. Ninkii miskiinka ahaa oo iyada qabay, iyada macnaha ay rabtay, waa jooga. Waa nin fiican fiican oo aad u fiican oo tayib ah, nin dhallinyaro ana ah. Gabadhii indhihiisoo shanah waa jecel yahay baa ninkii lagu daray oo xoog ninkii loogu daray. Ma ishaad wax kaga tari aragtaya, maxaad odhan? Orodoo isaga huleel bay noqotay sheekadii. Aroos baa la dhigay, dig bag dig dag bug dig dag dag dag. Indhihiisoo shana baa gabadhii la aroosay. Gabadhu ninkan ma rabto, mana doonayso. Xoog iyo jajuub, sanqallooc, gabadhii quruxda badnayd sanqallooc baa loo bixiyey, sankii baa qallooc. Kii walaalkeed ahaa waa xaadir. Wiilkii yarka ahaa oo jeclaa oo isjeclaayeen, ciil iyo nafka bax baa dantu waxay ku khasabtay magaaladii inuu isaga tago. Reero danyara buu ka dhashay, xaaladdu waa ku adag tahay. Ninkan Iska tegi. Xamar buu galay, dhalinyaro uu ahaa wiilkaas, isagu shaqo iska bila. Almuhim, burbur baa dhacay, nidaam baa isbedelay, jawigii baa isbedelay. Gabadhii bal ninkii waa kane xoog buu ku haystaaye, kaale hadda ilmaha dhasho. Naagtii kale tii guud ku dhega xaafadda agteeda deganta. Gabadhii hooyadeedaa diiday inuu meel kale ku guursado. Waxay tiri gurigeyga kolba xoog buu ku haystaa, ma ogtahay, meel u dhaafi mayso guriga keeda unbuu bay ku dhegantay, sababtoo ah naagtaa guud ku dhega ah bay ka baqaysaa, mana ilbaxayso gabadhaan iyada oo ilmo yarana oo weli aan dee maskaxda u kala furfurminna ninkaa qoorta loo geliyay. Gabadhan markay soo baxday, macnaha dherer iyo lixaad bay u dhalatay, laakiin qof weyn gabar wax kala goyn karta ma ahayn, ma fahmaysaa? Iyadoo dhowr iyo toban sano jir oo iska dheer baa gabadhan madaxa loo geliyay ninka. Almuhim, hooyadeed waa tahaysa guud ku dhagay ka waardiyeysa. Muddaa la joogay, wiilkii gabadhii meel uu adduunka kaga dambeeyey ma taqaan. Waxay muddo oydo aduu calaayi kulli xaal mudduu ninkii qabay gabadhii ilmo uma dhalin. Geelii walaalkii waa siiyey, islaanta xoogaageedu waa siiyey, iyada waxba ma siin. Isagu wuxuu nacay naagtiisii kale gurigeedii ma aado. Guud ku dhagaa awal bay kala tageen. Xariifadan buu ku qataaran yahay habeen iyo maalin gurigaanu rabaa inuu joogo, laakiin iyadu ma rabto. Qofka ka hor yimaadaa, gabadhii wax ma leedahay? Haye, khayr ma jiraa? Bay iska leeyihiin Soomaalidu. Iyaduna halkaas waxay ka leedahay ilaahu ha iga siin, maba rabto. Burbur baa dhacay adduunya. Gabadhu marka qalbadaa jabtay, soo mataqaanid qofkaa Soomaalidu waxay dhahaan, macnaha hadda meelahan markaan nimi depression buu qaaday iyo qofku baa la yidhaahdaa, ma ogtahay? Gabadhu gebigeeduba habuud bay noqotay, qof qalbadda ka dilan, niyadda ka dilan, horukac aan lahayn, fikir aan lahayn, waxba aan lahayn. Wadankii burbur baa ka dhacay, waa qasmay, la adduunkii dhan way isrogay. Muddo yar markii la joogayba, 5 sano gudahood ba adduunku isrogay. Markii burburkii laga joogay 8 sano baa maalin maalmaha ka mid ah, halka horta intaan burburkii waa dhacay 8 sanaa la joogaa, laakiin hooyadeed gabadha waa u noosha. Nimankii walaalaheed ahaa hantidii aabbahood waa leefeen, wax allaale iyo wax ay ka hayaan ma jirto, waa leefeen. Gurigii ay deganaayeen baa ninkii laga saaray. Ninkii waa ka badiyeen Soomaalidii oo wax ma ku dhashay, wax ku dhashay sidoo lahaa, hortana waxba dhali maysa buu yidhi, waa furay, iga tag buu yidhi, saddexdaada qaado. Saddexdeedii bay ka qaadatay, gurigii waa laga saaray. Nimankii gurigii waa gateen, hooyadood bay gurigii ka saareen. Gurigii hooyadood waa ka saareen. Hooyadood meel boos ah oo islaanta weeyaa walaalkeed lahaa, oo walaalkeed waxaa la dhashay hal wiil oo maqan iyo iyada, laakiin meel geesu ku yaallaayo qol iyo waxa uga dhisan musqul iyo wax noocaas. Qolkaa iyo musqushaasay gabadheedii la digtay. Gabadhii waa joogtaa, sideedii bay isu haysataa, quruxdii Ilaahay siiyeyba bay qabtaa weli. Sankii waa qalloocaa wax yar. Ninkii fur dhalla'aan buu ku nacay. Jawigu waa kala degan yihi.
Gabadhu suuqay soo aadaa, islaanta uunbaa iyadu wax keenkeentaa. Gabadhu shaqana ma taqaan, waxna ma taqaan, Ilaahay baa xaalkeedu. 8 sano burburkii kadib, ninkii wiilka ay isjeclaan jireen ayaa rig dibadda ka soo degay. Show waagiiba xariifkaani burburkiiba dhag Ingiriisku galay, London buu iska degay. Jawgii iyo wixii iyo sheekadii oo dhan waa og yahay. Jacaylkii berigaa iyo qaracankii uu qaaday, naagna ma guursan, ma haweysan, iyadii baa hortaal. Laakiin gabadhu weli waa tabtii wey, sankaa qallooca oo uu ogaa xataa waa sidiisii, aakhir iyo bedel midna ma leh. Gabadhu waa isla sidii, quruxdeediina sidii bay u leedahay, geedkaasay la egtay, waaba ka sii qurux badan tahay intuu ogaa. Magaaladii oo dhan basaa ugu wareegta, ninba ma rabto. Gabar walaashiisa oo ninkan walaashiisa bay u imaan jirtay oo ay saaxiib la ahayd, oo xataa ninkoo qaba maalin walba inta u timaada waxay dhihi jirtay: "Hebel mee? Hebel xaggee buu ku dambeeyey?" Hebel dabeecadihii uu kula dhaqmi jiray bay ilaawi weyday. Almuhim, ninkii waa yimi, magaaladii buu yimi. Gurigoodii markuu yimiba, isla daqiiqadihiiba wuxuu yidhi gabadhii iyo hooyadii iyo dadkii buu wuxuu yidhi: "Gabadhii ina hebel ahayd meeday?" Hooyadii iyo gabadhii walaashii way ogaayeen, waa isfiiriyeen, waa qosleen, laakiin maxay aaminsan yihiin? Ma dhasho wey bay aaminsan yihiin. Sababtaa ninkan laba naagoodoo midiiba dersin dersin u haysto buu midna furay, midna qabay, oo markaa xataa mid kaluu guursaday oo ilmo u dhashay, laakiin Ilaahay baa qoray. Islaantii iyo gabadhii waa isfiiriyeen. Nimankii waagii kibri jirayna magaaladay joogaanoo ba'daa saaran, macnaha ba baa calaamad u ah busaarad, macnaha waa eber, zero zero bay taagan yihiin, waa nool eber wey, mid shaah heli karaa ma jiro. Rag kibrey oo xoolihii waalidkood ku kibrey oo waxba aan meel dhigan, kadibna inta burbur dhacay daandaamay oo meel ay wax ka qabtaan nala, gurigii hooyado deganeed xataa gatay, waad dareemi kartaan. Xarfaantii baa jooga, laakiin labadii islaantii iyo gabadhii waa isfiiriyeenoo gabadhii waxay tiri: "Waxaa laga yaabaa galab walba way ii timaadaayo, inay ii timaadaa laga yaabaa." Gabadhii buu luuqa la galay: "Ii war, ninkii maxay u dhashay?" Miyuu gabadhaas waagii maaqaan inkaartaadii miyaa ku dhacday, garan mayno. Kolba ninkii mudduu qabay, ilmo uma dhalin, waka maalin dhoweyd aan fogeyn buu furay. Guryahoodii marka la gadaayey buu furay. Haye, bannaan buu ka maraya oo maxaa dhacay? Wuxuu u furay ilmo ii dhali mayso. War anay ii dhalaysaa buu yiri, iska daa, anaa oge. Waa iska ma garanaysaa, Ilaahay qadartiisa ku xiran tahay, laakiin isagu waa suu niyeystay moogta. Iska daa buu yiri, war anay ii dhalaysaa. Gabadhi waa yaabtay, waxay tiri: "War hoy joog." Intii yarayd bay hooyadeedu sheegtay. Gabadhii galabnimadii uma imaan. Maalinkii dee magaaladiisii waa garanaysaa, qof intaasoo sano ka maqnaa magaaladiisii xagga u raaco, xagga waa jawgii dadkii wixii isbedelay. Islaantii iyo gabadhii way safka shideen. Waxaa la yidhi: "Naagtaani dhali mayso." Hadda waa saas, naagtaani dhali mayso, ninkaana intaasoo sano maqnaaye, gabar kale waa eedda u tahay oo qurux badan oo joogta, quruxley ah baaba loo diyaarshay. Habeenkii markuu yimi oo fiidkii buu yimi, macnaha magaalada si u jiray, fiidkii buu yimi, waa casheeyey.
Guriga barandadaa lasoo fariistay, waa laska sheekaystay. Walaashiis iyo hooyadiis wey, dadkii kale ma joogaan, isaga walaalihii dadkiisa kale magaalada kala degan yihiin, qaarna waaba maqan yihiinba. Hooyadiisaa tiri, talaan kuu hayaa, gabar abtigaa hebel uu dhalay oo 18 jir ah oo geenya geenyo geenyadii bureeqahay wacadkii habeenay, geenyadii bureeqa ah qurux ah hee baan kuu hayaa, gabadhaasaan rabaa inaad mehersatid maandhow, adoon naa qabin magaalada ka tegi maysid. Hooy, bal taa xagga ii dhigo, inaa heblaaye arkaa iiga horeyso horta. Naagta gabowday oo ma dhashada ah. Hooyo, dhasha Ilaahay baa bixiye, qofna jeebka kalama soo baxee, gabadha bal horta aan arko. May habaar bayba halkaa la soo istaagtay islaanta. Mucaaradad kalaa waxay kaga dhex bilaabatay gurigii. Almuhim, gabadhaani xaafadda waa xaafaday iska imaan jirtay oo gabadhan walaashiisa bay walaal u qabtaa, ummaddaa kaloo magaalada kuma labato oo qof wareeg badan maaha, laakiin hadday meel soo aadayso gurigaana timaada oo ninkii ay jeclayd ay ka urinayso. Almuhim, magaalada inuu ninkaas yimi ma oga, say cidna lama sheekaysato, war ma gasho, waxba. Maray ahayd casar dabadii maalinkii dambe bay soo dhaqaaqday gabadhii, gurigii bay soo gargaraacday. Isagu inta baxay oo masaajidkoo laga addamaya tegey buu casar ku tukaday, niman buu sheeko la qabsaday. Wuxuu rabaa inuu magaalada dib ugu noqdo, guriga inta yimaado oo si fiican u labisto inuu magaalada aado. Gurigooda iyo masaajidkuna waa iska soo horka jeedaa. Ninkaani masaajidkuu aaday, islaantii maamadii waa joogtaa, islaamo kale oo adigu uun deriskii qaraabana waa joogaa. Gabadha albaabka soo gargaraa, sanqalooc, gow gow gow. Hadda halkaa hadday marayso oo gabdha lagu dhex daro, la fiirin maayo mid kale, xaaraan bay ka tahay, iyadaa ishu ku wada dhacaysaa. Ilaahay quruxuu siiyey in sankaa qalloocan iyo ma dhalayso bay isugu qabteen dhab. Albaabkay garaacday, albaabka ka furtay. Marka gabadhii ala heblaayo, see tahay, fiicanta? Gabadhu waa miskiinad oo tan la dhalatay wiilkii, dee waxayna isleedahay way ogaan doontaa. Islaantii hooyadeeda ahayd oo dhihi jirtay na gabadha oo waa kana soo fariiso shaacabeedooda oo jeclayd baa wejiga u bedelatay. Ilaa islaanta masayr walaalkeed gabadhiisay la rabtaan, iyaduna wiilkeeduna inuu weydiiyey way ogtay. Markaase waxay tiri naa, markay gabadhu soo gashay baa waxa isla kulmay gabadha oo waxay tiri hebel baa yimi, ay ka fakatay, iyo islaantii oo tiri guriga hawl baa laga leeyahay, gabadhu ha iska tagto, eedda maalmahan hawl baan leena, inayba cayriso. Hebel baa yimi, tani ha iska tagto iyo waxaasba awalba hebel see yahay iyo hebel ma nool yahay, hebel xaggee jiraada bayba awalba xaafadda u imaan jirtay. Hebel baa yimi markii la yiri, gabadha yaa xaggee joogaa, goormuu yimi? Tii baa naabahaya wowgaa islaantii waa soo kacday, soco. Gabadhii waxay tiri orod soco maandhey, gurigiinni aad, gurigaan ha imaan muddadan, ha noo iman. Waxay rabtaa inta wuxuu hagaagayaan gabadhaan ninku inuus arag, ilaa ama ha yaraate ama ha weynaatee, labada gabdhood hadday is ag istaagaan waxay kala noqonayaan Ceesaan yarah iyo hal geelay kala noqonayaan, isuma dhowa macnaha, ma garanaysaa? Qiimo ahaan ma isku qiimaha macnaha, tusaalaan ka wadaayo, isku qiimo miya? Ceesaanta dee waxaa la siisanayaa $70 marka la siisto, hasha waxaa la siisanayaa $2,000. Dee isuma dhigmato. Iyaduna gabadhan yar bay rabtaa inay qoorta u geliso. Islaantii waatan gabadhii wejiga u bedelatay. Gabadhii waxay aragtay wiilkiina waa yimi baa la yidhi, islaantiina wejigay u bedelatay oo shalay asbuucii hore o dhan bay la joogtayoo way jeclayd, way soo dhoweynaysa, madaxa korkiisay u saarnayd. Islaantii waaba tanba albaabka ka xiratay, daaqaday ka dallacday, lag loog bay ka gashatay, muraayadday ka dallacday. Gabadhii marka waa gabarii iska miskiinada, way noqotay. Marka gabadhii baa damacday inay la hadasho, saynaa soo baxo. Gabadhii bay halkaa inta ku dhegtay bay soo gashatay guriga, qab waa xiraysatay. Haddee Ilaahay ciduu isu qoray iyo miyaa la kala celin karaa? Gabadhii oo naxday oo gurigii keliya ay magaalada ku lahayd oo u soo laaban jirtay wejigabax kala kulantay oo naxday oo argagaxsan ayaa waxay samay ayaa noqotay. Xariifkii masaajidku ka soo baxay. Marka waa laysku hor yimi. Gabadhaani waxbaba ma aragtaba, raggana ma fiiriso. Isagii baa soo baxay, macaws buu sitaa, garan buu ku baxay oo xataa shaati ma sito. Masaajidkuu aaday, Ilaahay amarka waa soo baxay, waa layska hor yimi. Marka iyadoo raggaba ma eegto gabadhaani, raggaba indhahaasaa uguma sii dhammaystirto. Way aragtay ninkaas soo socda, laakiin hoos bay isaga sii jeensatay. Waa ku soo socdaa. Marka way iska hor yimaadeen, dhinac bay waddada uga leexatay, hoos bisaa uga fiirisay, waa dhaaftay. Isagiiba filan mayso inuu yahay. Wuu arkay Canabey, markaasay fiirisay, Allah, mise waa hebel, inaa lilaahi wa inaa. Isagu gar buu yeeshay xoogaa, dee wuu caddaaday, wuu is soo bedelay. Iyadu waaba sideedii, wuuba soo aadayba, waa salaamay, iyo waran, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Xaggee ka timi? Waa iska miskiinad. Waxay tiri gurigaan ka imi. Gurigee? Markaa kiinaan ka imiyo. Markaasuu yidhi inankeen gurigaan aadayna. Wuxuu damcay inuu celiyo. Markaasay tiri maya, inay wax uga sheegtana ma rabto, inay wax ka sheegto ma rabto oo tiraahdo macnaha hooyadaabaa ii diiday inay tiraahdana ma rabto. Waana macnaha dee aad iyo aadna way uga xishootay. Markaasay tiri maya, waa kuu imanaya. Maya, nag waaba diidayba, abadan no buu yidhi, ma shaqaynayso, ilowba ilow waa inay raacdaa. Way soo noqotay. Albaabka markuu garaacayay bay gabadhii tiri may, maya, maya. Waa kala wareegtay, waaba iska dhaqaaqdayba gabadhii. Ilaa weji gabax bay guriga kala kulantay. Wuu yaabay, waana jacaylkii uu berigii u qabay. Tanaa u sheegtay oo tiri ninbaa ninkii muddo u dhali weyday, wuu furay, ilaa hadda xataa nin ma shukaansato. Tanaa uga warbixisay. Qalbigiisaba iyadaa ku taagan. Galabnimadaas ay gabadhu ka tegeyso wuu la ballamay walaashiis, wuxuu yidhi waa inaad ii kaxaysaa. Laakiin islaantii khataarka ahayd baa ku taagan. Gabadhi waa dhaqaaqday, gurigoodii bay iska aaday tagtay.
Reerkiina waa ka xishoonaysaa, wiilkuna albaabka waa garaacay, albaabkii gabadha waa ka furtay. Markay ka furtay waxay aragtay iyadoo sii socota. Way sarki doonaa, way sarki doonaa bay tiri oo guriga geli maayo. Gabadhii markay albaab ka furtay wuxuu yidhi, heblaayo waxay diiday guriga inay soo gasho. Ma is aragteen? Iyana way aragtaa moo. Markaasay tiri maamadii, war soo gal. Markaasay tiri, hooya anaa kuu warrami doona hooyo. Gabadhii tagtay, luuqii ka dustay, gurigii buu soo galay. Isagii farxad yar buu dareemay, cabbaar buu la taagnaa adigu dhowrkoo daqiiqo kadib wuu soo kaxeeyey qaab afduub ah, iyaduna kala wareegtay guriga inay gasho, wejigiibaa siin waayey, macnaa qalbigaa siin waayey, iska tagtay noqotay. Waxa dhacday marka markiiba guriguu galay, waa labistay, gabadhii wirkaale labiso, waa inaa ila doontaa heblaayo, maxaa jira? Waxay tiri, walaalow, gabadhu waxay damcday inay guriga soo gasho, hooyaa diiday. Caadi hooyaa cayrisay, guriga ka cayrisay. Khalaas, go'aan buu gaaray marka. Ninkan gabadhii uu jeclaa buu arkay, tabtii uu ku jeclaa bay weli tahay. Jacaylkii uu keligii ku riyoon jiray habeen iyo maalin oo si daacada u jeclaa weeye, aakhiriya bedel mala, waa tii uu jeclaa oo isla da'dii aad moodid inay jirto, oo intii quruxdii uu beriga hore ku jeclaa kaba sii qurux badan. Go'aan buu gaaray, boorsadiisii, boorso weyn buu watay iyo mid yar, tii yarayd buu dhar ku gurtay. Gabadhii buu marka wuxuu yidhi, kaxee oo igee xaafadda joogto. Ilaa tagtay ma ogtahay xaafadoodii bay aadaysaa. Tiri hadda hadday tagtay meel kale ma taqaan, meel kale ma aade eh, ama annagay noo timaada ama gurigooday aadaa. Qof meel aadma awal iyadaa usii dhandhanaanisay gabadhaani. Igee buu yidhi. Maya, hooyaan ka baqaya. Labadiisii boorso, tii weyneyd buu dharkii ka soo qaatay, tii yarayd buu ku ritay, waa baxay, bannaanka uu soo baxay. Islaantu islaamo kalaa maaragtay shaadali bay karsanayeen oo bun iyo salool iyo wiilkeed baa u yimi, nimcay ku jirta. Boorso qaatay, boorsada xagga wadaa? War boorsada maxaa u qaaday? Hooya asxaab baan u geynayaayo, alaab baan u geynaya. Waa dhaqaajiyey, hotel buu magaalada ka degay. Idinkaa laydin lahaa buu yidhi, gurigiinniyo afaarihiinaba imaan mayo, tegi maayo. Waa nin isaguna naag raba. Almuhim, habeenkii hoteelkiisuu seexday, islaantii iyo gabadhii waa laisku wareegay. Wiilkii xaggee aaday? Boorsaduu qaatay. Hoy wuu xanaaqay bay tiri ninkaas. Maadaa u sheegay? Haa, anaa u sheegay. Waa u sheegay dee ninkaasina naagta waa jecel yahay, adna gabadhan ilmahan xunka ah baa kula ordisa, isna ilmahan ma rabo, aad san ka gelgelinaysid. Waaba qaracantay islaantii. See ku diidi karaa? See gabadha naagtaa madhashada ah, naagta weyn, naagta saana, doqonta ah, waxaasay ka sheekeynaysaa islaantu. Waxay ku caayaysaa doqonnimo, waxay ku caayaysaa madhasho, waxay ku caayaysaa waa weyn tahay, waa naag weyn oo da'a, waxaasay ku sheekeynaysaa. Laakiin da ahaan isagaa ka weyn. Wiilkeeda da'diisa ma aragto, gabadhan da'deeda ayay u jeedaa oo leedahay waa naag weyn, wiilkaagaa ka weyn. Filinkaasi islaanta kama dhacdhacsana, wayna og tahay inuu ka weyn yahay. Almuhim, si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii habeenkii meeshii uu joogay, maalinnimadii uu joogay, duhurkii dambe uu xaafaddii soo aaday. Gurigii buu yimi, islaantii baa dhulka isla dhacday. See iiga tagtay? See maaragtay anuun ku ogeyn uga dhaqaajistay? See maaragtay guriga uga guurtay? Bab waa xanaaqday.
Toy buu yidhi, anigu xor baan ahay, ma og tahay? Guri aanan xor ku ahaynna kuma noolaan karo, Ilaahay bay abuurtee. Xornimo ma dareemayo. Gabar baa aniga ii timi, waad cayrisay, dee xornimaan rabaa. Adigu islaanta waxaad filinkaa ma galaan, islaan madax adagoo ina hebela weeye oo dhib badan. Abaar bay caycayday, waa ku xanaaqday, soo cesho bay tiri boorsadaada, waryaa joog, guriga kama bixi kartid waka. Islaanta waa iska baxday. Tii walaashiis ahayd buu yidhi, dhegeyso, laba mid yeel, anigu magaalada tani waataan ku dhashay, iigama soo jawaabaysid, ii sheeg gurigoodu xaggee ku yaallaa, ilaa gurigoodii la gaday baad igu tiri, gurigeedu xaggee ku yaallaa? Haddii kale come on, waad raacaysaa, inaa eegeysid baana jirta. Muxuu wadaa mataqaan? Cadar, barfuun, kareem, libis ayu nooc ah, kala nooc nooc, duruuc, alaab buu wadaa. Alaabta marka guriga uma soo qaadan, alaabta wuu soo gaday, suuquu ka soo adeegtay, hoteelkay u taallaa. Gabadha waxay tiri, niyo aniga hooyo waa qoftaa taqaanid, kama lug baxayo, dhibaatadeedana ma rabo, aniguna hooyaday inay cuqdadii qaadda ma rabo, hooyana waa ogahay oo qof hadde Ilaahay xaalkeeda ogyahay, ma geli karo barnaamijka, laakiin waa kuu tilmaamayaa. Haye, guriga ilma Cabdidhoore ma garanaysa? Haa. Guriga ilma Maxamuud Gaabo dhinacan ka xigay? Haa. Meeshii bannaanayd oo ooda ahaan jirtay halkaasaa guri laga dhisay, waa qol iyo baraag xuno weeyo, meel ma jirto, ama gurigeena joogtaa ama waka hooyadeedna suuqa jirta, keligeedaaba guriga joogtaa. Hadda haddaa ugu tagtid saacaddan gurigooda joogtaa, casarka haddaa ugu tagtid, hadday meel soo aadana gurigay soo aaysaa. Hooyaana maagtay oo tiri nooma imaan kartid, ma imaanayso, oo markiiba waa tii soo geli weydee, orod u tag, waa ducaysan tahay. Haye, waa mahadsanta. Meesha uu degan yahay iyo meesha u tilmaamaysa maba kala dheeraba. Alaabtiisii buu qaatay, boorso yar oo kuwa dhabarka ah buu alaabtii ku ritay, halkaa iyo halkaasuu gashaday, waa dhaqaajiyey. Magaaladii waa intuu garanayay dee. Geeskii magaalada markuu tegey, xaafadihii waa koreen, magaaladii way isbedeshay, meelihii oo dhan guryaa laga dhisay, gurigii buu gartay. Geedkii weynaa iyo wixii ay u tilmaamaysay buu gartay, dhag dhag dhag, guriga ilma hebel, guriga ilma hebel, waa gartay. Meeshii halkaa waa gartay, gurigii buu arkay. Albaabka xataa albaab xirmaaya maaha, ma fahamsan? Albaabka deydka mid xirmaaya maaha, waa wada shaandha, waa daloolaa, waa jiingad. Qori baa gadaal kaga soo tiirsan, qofkii rabaa saasuu inta isaga leexsho buu qorigaa gacanta isaga qaban karaa. Albaabkii buu garaacay, gow gow gow. Iyadii baa qolka albaabkiisa soo istaagtay, waa wax isu wada muuqda, waa la arkaa. Kor buu saa uga arkay iyadii isla markiiba way aragtay, dib bay u noqotayoo dhar iyo waxbay dee maro gambay soo huwatay, albaabkay ka furtay. Geed baa guriga ku dhex yaalla marka. Gambar yaroo hooyadeed ku fadhiisan jirtay buu usoo dhigtay geedka salkiisa, iyaduna daasad bay iska soo qaadatay, meesha iska soo fadhiisatay. Waa la sheekaystay marka. Yaa wuxuu yidhi, anigu ilaa waagii adiga un baan jacaylkaaga ka fekerayay, adiga un baan jacaylkaaga ka fekerayay, naagna ma guursan, absolutely ma guursan, adna warkaaga waa haya. Haddeerna naag aan rabo oo adduunka joogtaa ma jirto, adaan ku rabaa. Gadaal buu furay alaabtii, boorsadii buu furay, dhag, wuxuu usoo saaray kareemo, barfuuno, cadar, adduunyo, dhar. Wuxuu yidhi waxaan gasho, caawana waxaad iigu timaadaa fiidkii hoteelka. Bay tiri, aniga ma kuugu imaanayo hotel iyo weligayba ma gelin bay tiri meelaha. No, Ma tegi karo. Waa sheekaysanaynaayo wakaas. Maya bay tiri, maya, maya, aniga haddaa rabtid inaa ila sheekaysatid, gurigiina hooyadaaba iga soo cayrisay. Awal gurigiina imaan lahaa, laakiin gurigiina hooyadaaba iga soo cayrisay. Keliya maanta inaa aniga gurigeyga noogu iigu timaadid oo halkan aan ku sheekaysano, haa, laakiin inaan inta baxo meelaha tago ah ma dhici karto. Wuxuu wiilkii ka dhaadhicin waayey, bal inta ii timaadid walaalay, hadde macnaha jaanis uu kula sheekaysto iyo meel uu kula sheekaysto baa la iska rabaa. Nag gabadhii maya. Si kasta waa yeele, waa ka dhaadhicin waayey. Adiga almuhim, ilaa iyo makhribadii, hooyo gormay timaadaa makhribkii? Waa yahay, ilaa iyo makhrib ka hor buu la joogay, waa ka siibtay xaaladeeda iyo waxaasuu arkay. Lacag dollar u dhiibay, wuxuu yidhi, lacagtan hoo, wax ka dhigta adeegii, wax ka dhigta xaaladiinni iyo waa ka warqabayo. Aniguna bartaydii baan taagnay. Waxay tiri, anna bartaydii baan taagnay. Wuxuu yidhi marka waa sheekaysanaynaa, si fiican baan u sheekaysanaynaa. Dantu waxay kaliftay inuu haddana casarkii dambe halkaa soo maro oo gurigii soo gargaraaco albaabkii oo bartii haddana gambar loo dhigo. Ninkii rukun buu ka dhigtay. Marka magaaladii oo dhan baa ogaatay sheekadii, waa la wada ogaaday. Waxaa jooga alhaabaanulhaabaan, kuwii ahaa walaalaheed sanka kii jabiyey iyo kuwii kale iyo oo salaanta muslimka iyo gaalada ka dhaxaysa xataa aan ka qaadin. Iyada xagga dhigo, hooyadoodii dhashay baysan aqoon. Caasi ma jiro ilaaba waa wiilashaas caasi ma salaamaan. Islaanta waxaa la isku jiiray berigii ay guriga ka gateen oo xoogga guriga kaga saareen iyo jajuubka baa la isnacay. Mana soo doontaan, shaqana kuma laha, iyana ma sheegato islaanta, waana wiilasheedii. Hadda dhinaca kale marka la eegana waalidnimadii bay ku kala tageen, laakiin hadday xataa xoola haystaan waxunba bayba tari kari lahaayeen, laakiin iyagii baa waxay ku soconayaan daawaha oo aan gambahayn. Waaba kanba warkii baa magaalada xulay, hebel baa yimi, gabadhii buu rabaa. Iyaduna waa u sheegtay walaal inaysan u ahayn kuwaasi, walaalaheedna inaysan ahayn, walaalnimana inaysan ka aaminsanayn, hooyadeed inaysan salaamin. Waka islaantii xoogaa ladnaan bay gashay. Ninkan hooyadii baa isaga kadeed iyo dhibaata adduun hadday jirto ku ah, dhibaataiyo kadeed hooyadiisaa ku ah isaga. Iyadiina walaalaheedaa markaan usoo miciilisanaya. Ninkii gabadha waxay isku afkarteen marka inuu aroosto fasax. Ninkaani 3 bilood buu rabaa inuu joogo. Ninkan xaaladiisu maalinkii ugu horreysayba gabadhii dee maalinkii ugu horreysay, maalinkii ku xigtayba waatuu arkay jawigu waa u kala socdaa. 15 beri buu joogaa, hooyadiisa colaad ku culays ku haysa. Isna muxuu sameeyey? Hotel buu degay, gurigii hooyadiiba waa ka guuray. Maxaa kontarool iyo jagjag iyo alala geliyey? Gabadhii dhibaatada haystaa waxay tahay gabadhii hotel maba geli kartaba, weligeed hotel ma gelin, waaba ka baqaysaa aag iyo hotel iyo waxaan gurigooda ahayn. Islaantii baa loo sheegay oo layidhi gurigii jajabnaa oo halkaas ah buu galaa, muraaro dilaac dhag. Maxaa ka taqaanaa dee islaamaha Soomaaliyeed?
Waa la sixradii bay soo dhejisay. Islaantaa iyo hooyadeed baa sixirtayoo waxa Yurub ka keenay, dhulkii gaalada uu jiray waxaa ka keenay sixiray u soo maleegeen. Waa ka anigiina ay arki waayey. Waba macnaha maadaama uu ka diiday fikirkii gabadhan yarta a guurso, ilaa ninkan waxbuu jecel yahay, gurigiina uu culays inta ka baqay inay islaantu barakshar saarto, uu gurigii ka guuray. Gabadha ay hooyadeeda sixray iyagaa keenay. Hadda waana og tahay inuu heblaaye ka waran oo ma nooshahay, ma la qabaa markuu lahaa, mise waa la furay. Goobjoog xaadir ba islaantu ka ahay. Markay gabadhu uga warramaysay, annagay noo timaadaayo, waa kan oo meel kale ma aado, waa iska gabar miskiinada oo sankii weli waa qalloocaayo. Markii looga warbixinayey oo xaaladda loo sharxayey, xaadir naadir bay ahayd, saasay ugu jeeda. Saasay tahay islaamaha Soomaalidu shaydaanka ilma adeer hoose yihiin, mogta qaarkood waaba walaalo, qaarkoodna ilma adeer hoose yihiin. Marka islaantaani kuwii walaalaha ahaayeen weye, iyadoo waxaa maqlaysa oo arkaysay markii gabadhu u sharxaysay, haddana indhaha iyadoo ku haysay baysan wanaag iyo midna arkayn. Suuqiiba islaantina waxay gelisay, way iga sixreen. Islaantii kalaa maqashay wiilkii dhug, gabadhi waa gabar miskiinada, gurigii jajabnaa uu ugu tegayay walaalaheedaa maqlay sheekadii. Hoteelkaa loogu yimi saaxiibkaa, war hebelow noo waran, waa fiican tahay, saddexdii is wata inaan kula hadallaan rabnaa. Dhib ma laha buu yidhi, waaba la fadhiistay. Waxaa la yidhi gabadhaa inaa israbtaan baan ognahay, waa ka xaaladoodana islaanta hooyadooda inaysan salaanta ka qaadin oo weligood u imaan. Maalinkii guriga gadanaya in ugu dambeysay waalid inkaar inay yihiin, gabadhanna aysan shaqo isku lahayn, meella salaanta aysan iska qaadin wuu og yahay oo warbixintoo dhan buu hayaa. Laakiin isagoo warbixinta haya oo warka og buu haddana wanaajinayaa, sababtoo ah xidid inay la noqdaan buu rajaynayaa. Waxaa la yidhi gabadhaasaa u socotaa, gabadhaana annaga waalidkeeda annagu naga go'a, walaayadeeda anigaa la buu yidhi kii weynaa. Gabadhii haddii aad guur ka damacsan tahay inaad kolba dee xaafadda maalin walba tagtidoo geedka hoostiisa iska fariisatid guriga hooyo, waa ku ognahay, ma fahmaysaa? Laakiin dee haddana dhallinyaraa tahay oo hoteelkaanaad degan tahay oo dee gabadhii niyahow inaanu kugu darno baanu rabnaa, xoole ma weydiisan, laakiin waxay dhaheen gabadha inaan kugu darno oo si sharaf leh gabadha u guursatid oo waxaan dhubuqdhubuqda awoodid oo xaafada ugu tegtegay sidaa joojisid oo ay xaaskaagii noqoto baan rabnaa. Xariifkan waa fikiray, wuxuu isiri wallahi waa runtood. Isagana kulayl baa hayo oo intaa uu joogo inay xaaskiisii sii ahaato oo dacwad hadhow uu furto oo kaxaysto oo filin noocaasaa niyadda kaga jira. Intaasaa istusay marka waxaas kale awal bay qalbigiisa ku jireen, laakiin amaaba halka kasoo fududaysaa buu is yiri. Gabadhaanaa dhib u aragta nimankanba wuu og yahay, laakiin inay dhib u aragto, laakiin inay haddii uu ula tago diidi doonto iyo filinkaa maba filane. Gabadhii isla markiiba wuxuu yidhi nimankii, wuxuu ku yidhi waayahay insha Allahu, waa tabaysanayaa, iyadana waa la hadlay, waa la tashanaya. Maxaa kala tashanaysaa? Wanaag baa la tashadaaniyo, miyaadan raga ahayn? Gabar wey, gabarna lama tashada, maxaa kala tashanaysaa? Iyana waa ku rabtaa, waa ku jeceshahay, adna waa rabtaa, maxaa kaloo yaalla? Wuxuu yidhi anaa idiin imanayo, bal ilaa iyo 2 maalmood waa dad baahan, qof gaajaysan gob maaha, iyagu waa gaajaysan yihiin. 2 maalmood kadib bal anaa idiin iman doono. War maxaa 2 maalmooda? Berri inooga dhig hawsha. War niman yahow, waxarta qabo oo qoolka geli, sheekadu maahee, u kaadiya.
Waa inaa iyada la hadlaa oo arrinta kala tashada. Maxaa kala hadlaysa? Maydaa la hadlaysa. Annagaa kasoo dhammaynayna, annagaa u tegayna, annagaa la hadlayna. Haye waaya buu yidhi, dee u tag. Gabadhaas ilaa iyo 5 sano assalaamu calaykum isma oran. Hadday magaalada kaga hor yimaadaan xataa waa isdhaafaan, mana is arkaanba. Iyada waaba walaashoode, hooyadii dhashay baysan 5taas sano salaamin. Maalinkay guriga xoogga kaga qaadeen baa ugu dambeysay. Haddana indha adayg iyagoo saa u karkaraya guriga yimaadeen. Qorigii waa qori baa albaabka la iska furay, gabadhii baa guriga loogu soo galay. Heblaaye, see tahay, fiicanta? Dee adigii hebel inaa isku kiin darnaa rabo. War wayaa bax bay tiri niyo. Waaba ka kii yaraayo sanka qalloocin jiray, waaba kan yidhi naftaan ku dhaafinayaa. Ninku xooluu noo ogol yahay, ma annagaa noo diidan tahay? Walaalaha baan nahay, gaajaan u dhimanaya. Naftaan ku dhaafinayaa. Naftaa sheegtee bay tiri, haddaa ii haysid hadda iga siib. Waa gabar, waa ku farabaxsaday. Kii kale midna waa qaqabanaya, labana waa ku farabaxsanayaan. Boolis baa moodaa, booliska iska saasa moogta. Booliska loo tababaraa inuu midna isxanaajiyo, midna uu isdejiyo moogta, oo si degan kuula hadla, midna xanaaq buu kugula hadlaya, waa shaqadooda. Haatan labo, mid baa raba inuu dilo, ka kalena waa u hanjabayaa, midna waa ka celcelinaya. Gabadhiyo muraara dilaacday oo madoobaatay oo meel ay adduunka gashala bay ka tageen. Waa khasab, berri waan kugu meherinaynaa. Ninkiina wayse soo aragnay, waana heshiinay. No bay tiri, may. Iyagoo u dhaaranaya, waxba kuma dhufan, iyagoo u dhaaranaya bay ka tageen. Gabadhii sidii caadada ahayd casarkii buu yimi, kursigii bay bartii u dhigtay. Wuxuu arkay inay bedelan tahay. Heblaay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay waa maxay bay tiri. Nimankii cadowga ahaa baad ii soo dirtay inay ii dilaan, soo maa? Kumana rabo, kumana doonayo. Waaba oydayba. Adduunka bay tiri iyagaanu nabcahay, nacaybkan iyaga nabcaa adaan kaa nabcaaday maanta. Mana rabo, mana doonayo, kumana rabo, kumana doonayo. Sow nimankaa lama hadlin, sow nimankaa guur iyo aniga arrintayda kalama hadlin. Nabaday bay tiri, niyo isma naqaan, waana ooyey. Raalli noqo. Waa berberiyey. Galabkii oo dhan buu maslaxayay, waa joogay oo islaantii oo gebgeble baa timi. Islaantii waa muraara dilaac. Ma kuwaasaa nala tusaa? Ma kuwaasaa nala soo agmarinaysaa? Islaantii waa afka furatay. Waxay tiri, "Wayaa dhegeyso, tan anaa dhalay, berigay sanka jebin jireen iyo lama joogo. Anaa dhalay, anay ilmahaygii tahay. Ma kugu meheriyaa oo ma rabtaa, mise bannaankaasaa ka baxaysaa nimankaa iyo afaaraha haddaa wadatid? Haddaa nimankaa wadatid oo nimankaas macnaha aad agtooda xataa aad soo marisid gabadhayda, khalaas. Waxaa rabtaa inay iga dilaan? Iimaanka aan lahayn oo xoolo guriga aan ka lahayn gatay oo cidladaana dhigay iyo inaan dad gurigood dul saarnaato naano, dad guryahood inaan dul saarnaano, dadkana baday. Waryaa, adaa yaqaan waka talaan ku hayaa bay tiri. Weliyad walaayadda ay haystaan iyo sheekasu kama fikiraysid. Baabuur soo kaxayso, aniga iyo adiga waa israacaynaa. Iyadu sheekaad keentay iyo filin, xataa wallaahi baada aroosayn. Aroos dhaar bay martay, xataa inaada aroosayn. Waa israacaynaa, waxaan tegaynaa Sheekh hebel baan u tegaynaa, masaafo macnaha meel magaalada banaankeeda ah dadka lagu soo meheriyo, halkaasaan geynaynaa, waa masaafaynaynaa.
Waa soo mehersanaysaa, hoteelkaagaa la degaysaa. Hadday inta kuu yimaadaan gacanta kaa qabsadaanna, aday kuu taallaa, adigiyo raganimadaada. Iyadoo naagtaadii hadday wax yeelaan, waa hadday kaa xiniya badan yihiin. Haddii kale idhaaf, anaa gabadhayda dhalay, adigana kuma aqaan, iyagana ma aqaan. Talaa ku caddaatay nimankiina inay berri baan kuu imaanaynaa inay yidhaahdeen buu ogaa moogta. Cabaar may wuxuu damcay inuu dhexdhexaadiyo, xag ka maray, hooye may, hooye may, gabadha iyo islaantu abadan abadan dhaar bay taagan yihiin. Xariifkan waa gubtay. Markaas adigu muddo dhowr iyo labaatana buu joogaa Soomaaliya iyo magaaladiisii, dab buu saaran yahay. Marka waa karkarayaa. Dhinac hooyadiisa dhardhaarka ka shidaysa, dhinacna nimankaana hadda ka bilaabay, dhinacna waa dhinacaanu naxariista ku haysto gabadha iyo hooyadeed. Hooyadeedna waa rabtaa oo waa la rabtaa gabadheeda. Almuhim, gabadhan islaantii waxay ku tiri, orod soo tasho. Ninkii waa baxay, wuxuu iska aaday hoteelkiisii buu aaday, habeenkii oo dhan buu joogay, meeshiisuu iska tegey. Hooyadiis iyo wixii iyo nidaamkii oo dhan baa la maqlay. Abtigii kala dhinte, hooyadii kala dhinte, dadkii oo dhan waa kala dhinte. Nimankii gooray ahayd duhur dabadii ba, ilaa waa niman baahan oo qaad iyo belo iyo jinni iyo wax darana ka daba orday, ciyaal badanoo sodomeeye ah dhalay oo baahanna waxna aan hayn. Duhurkii dambe bay yimaadeen. Anaa idiin imaanayana bay ballantu ahay. Jug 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 jug, iyagoo kacayay soo galeen, dalm meeshii bay yimaadeen, hoteelkii bay ugu yimaadeen. Mar allaalay markay hoteelkii ugu yimaadeen bay la hadleen. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, waa ogahay inaad shalay tagteen guriga gabadha. Waxaan ogahay aniga seediyaday baa tihiin, xumaantiinana ma rabo. Waxaan rabaa wax walba inaan wanaag ku dhammayno. Yarad inaa xaq iigu leedihiin waa ogahay, nin wax idiin diidan maahay. Waxaan rabaa wax walba inay wanaag ku dhammaadaan. Shalayna inaad guriga gabadha tagteen iyo hooyada waa ogahay. Tan kale waa ogahay maalinkii guriga aad gadanayseen oo hooyada gurigeedii aad gadateen. Guriga marka mid Maraykanka jooga baa hooyadii iyo walaalihii inta ku qalqaaliyeen buu guriga bay ka gateen, weliba lacag yar bay ka siisteen. Muu dayactirin, waxba kuma samayn, gurigu weli waa iska sidiisii. Dhowr sanaa laga joogaa, ma fahmaysaa? 5 sanaa laga joogaa, gurigu waa iska sidiisii. Haddii maanta beec uu ku helo wax ka gadanaya, diyaar buu u yahay. Rag buu inta la soo hadlay wuxuu yidhi, gurigaas baan rabaa. Ninkan sheekadii buu maqlayoo islaanta wuxuu rabaaba gurigeedii inuu u soo cesho oo yarad uga dhigo buu rabaa. Xarfaantaana wuxuu rabaa inuu meel iska saaro. Waxay maqleen iyagu, waxay soo maqleen in gurigii dib loogu celinayo, oo markaa wadahadal buu bilaabay isagu, wadahadal buu bilaabay in gurigaas uu dib u cesho. Oneen buu u diray, nimankiibaa soo dhameeyey. Adigu uun berri ama saa dambe oo kale baa waxaa la rabaa meel madala in lagula kala wareego oo ninkani uu guriga dib u soo wareegsa. Marka waxaasoo dhanna iyagu waa og yihiin oo sheekadan waxba kuma kala qarsoono, oo dadku waa dad iyagu isleh, laakiin isagu waxba uma sheegan iyaga. Balse wuxuu yidhi, waa ogahay maalinkaa gurigaa islaanta ka gadeen hooyadiina baa gabadha iyo hooyadiinba idinku dambeysay. Ma salaantaan, salaamu calaykum ma tiraahdaan, iyagu idinma salaamaan, wax wanaaga iyo teelaa u dhigateen ma jirto, gurigiina waa ka gadateen, reere guryahood bay dulsaar ku yihiin oo joogaan.
Haddeerna waxaa ka rabtaan yarad. Niman yahow, shalayna waa u tagteen gabadha ninkaa hebelana, awalna sankan qallooca gabadha adaa jebiyey, shalayna adaa sanka jebiyey, maantana adaa lagaa celcelinayay. Niyow, gabadhaas anigu mustaqbal baan ka rabaa, waa xaaskaygii, caaway noqonaysaa xaaskaygii oo berri bay noqonaysaa oo abadan abadan bay ahaan doontaa. Hadda ka horna waa iga dishay, haddana inta u tagtid gabadhaa miskiinadda oo agoonta ah, ina adeerow igama taaban karti haddaa Islaam tahay. Meherkeeda soo maaha, adigu hooyadiin gabadhaa ha u teginina, ha iga agmarinina, u taga maamada, u taga hooyadiin soo maaha, sow iyadu idinma dhalin saddexdiinaba, u taga. Niman islaama haddaad tihiin oo Ilaahay yaqaan, inta u tagtaan hooyadiin khalaas la soo heshiiye. Waana waayeel xanuunay qabtaa badan, ha dilnina hooyadiin, si tartiib ah. Anigu yarad waa idiin ogolahay, iyadana wixii xaqay u leedahay waa u ogolahay. Tani xaaskaygii waa aaminsanay, waa xaaskaygii. Haddaa la hadashaan tan gabadhan, haddaa la hadashaan, isma salaami doonno. Sidaa hooyadiin u kala go'deen baan u kala go'ayn. Nimankii kii weynaabaa hadlay oo wuxuu yidhi waa runtaa, laakiin hooyo waa nagu xanaaqsan tahay, mudday qaadanaysaa, balse adiga gabadha aan kugu meherino. Iyaga waxay rabaan inay xoola ka qaataan moogta. War meherkaa iyo sheekada aniga reerkii dab haygaga shidinine, bal maanta maamada horta la heshiiye. Ma waxaa rabtaa inaad dab igaga shidaan oo macnaha islaanta igu xanaaqdo? Niman yahow, aniguna gurigaanaan soo celinaya, ilaa iyagaa sheekada ku soo daray oo yidhi gurigiina inaa celinaysid adigu waa ogahay, xalkay ka mid tahay. Waxaan rabaa anigu waxba kale uma rabee inaan inta isagii daacad moogta dhalacadday, inaan inta soo celiyo guriga aan maamada ku wareejiyo oo maamada siiyo. Yaa dhaxal kalaa u soo baxay, laba dhaxal. Awal la aabbahooday ka dhaxleen, haddana islaanta inay ka qaadaan oo ka dhaxlaan. Gurigiina waa u soo baxay. Goormaa ninka ku kala wareegaysaa? Berri ama saa dambe. Wakiiladii iyo waxaa iyo adugu waa lala hadlaya. Waayahay, aabbihiis iyo mid walaalkiis oo xoogaa lacag yar ka qaad qaata guriga oo ka qaadan jiray oo kiro iyo waxaa baa diidan in la gado. Adugu waxaasaa la dhammaynayaayo ilaa berri iyo saa dambe. Isagaa xogta usii sharxay, iyagaas ku yiri markii hore oo barnaamijka waxay dhaheen dhammeen niyow, laakiin bal ma garanaysaaye annaga islaantii baa waxay soo maqashay nimankii baa hoteelka ugu yimiyo la fadhiya, ilaa nimanku meel barxadda bannaanka ah bay fadhiyaanoo islaantuna hoteelka kama foga, meel suuqa ah bay joogtaa, waana hooyadood. Dhibi bay soo qaadatay, dhibi. Wiilkan inuu gabadha jecel yahay waa ogtahay oo uusan sina guriga inuu u celinayana sheekada way og tahay, laakiin isagu macalaa gabadha kalama hadlin. Intay weydiisay wuxuu yidhi waxaasi waa iska maaragtay sheeko mustaqbal ah, hadda maaha. Oo wuxuu rabaa inuu uga dhigo sabrays. Gurigan hooyadii waa ogaatay oo sheekada gurigan waa maqashay, oo hooyadii waxay tiri way sixradeen, oo hooyadii waali bay ku dhowdaa, maadaama gabadhii ay rabtay iyadu ay wadatay la diidan yahay. Islaantii kaleetana waat hoteelkii buu la degan yahay. Xogtiisa iyo afaarihiisa iyo cidduu la kulmayo, cidda u imaanaysa inay arkaan reerkaani ma rabo. Lacag inay ka baxdo oo halkaa deganaado oo go'aan ku qaato. Waaba tan islaantii loo soo sheegayo ul ay ku tukubaysay wadataa.
Waaba tan halka ka soo laabatay, kudhub kudhub kudhub, albaabkay ka soo gashay, waa soo kor istaagtay. Hadalkii bay joojiyeen. Isagii baa salaamay, hooyo haye see tahay? Markaasay tiri, waa fiicnahay. Horyaa kii yaraa bay la hadashay, maadaa gabadhayda u farabaxsaday? 16 iyadoo jirtaa sanka jebisay oo quruxdeedu ku ciyaartay. Eeyahow, waabade eygu dhala inta kor u qaaday ushii bay ku sii daysay. Wac waaba ka inta istaagay, waaba caasi ibnul caasi, macnaa waa caasi kii u weynaa. Usha markay ku sii daysay buu istaagay, dharbaaxuu inta qaaday islaantii il iyo birteed bubam